Mas-uuliyiinta iyo xubnaha oo ka kala yimid guud ahaan deegaanada dalka, islamarkaana uu horkacay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dalka oo ka qaybgelaya shirweynaha 23aad ee caafimaadka dalka, kaasoo lagu qaban doono markii ugu horreysay deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiintan iyo xubnaha ayaa waxay soo indhendheeyeen adeeg bixinta cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare, bangiga keydka dhiigga, xarunta shaybaarka guud ee deegaanka. Ujeedada kormeerkada ayaa ahayd sidii khibrad wadaag uga qaadan lahaayeen waxyaha ay booqdeen, iyagoona bogaadiyey dhammaan qaybaha kala duwan ay u koorgaleen, gaar ahaan waaxda keliyaha oo sheegeen inay tahay waaxda keliya ee ka jirta deegaanada dalka, taasoo tusaale ku dayasho mudan oo noqon doonta guud ahaanba deegaanada dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dalka, Doctor Ayele Teshome, oo aan waraysi la yeelinay ayaa sheegay in 3 sano ka hor deegaanka Soomaalida halka uu taagnaa heer daboolka caafimaadka uuna maanta taagnayn, isagoona sheegay in wax badan laga qabtay dhanka adeeg bixinta caafimaadka.
እንደ ሀገር በጤናው ዘርፍ እየተሰሩ ያሉ በጣም በርካታ
Sida la ogyahayba, ka dal ahaan waxaa jira shaqooyin ballaaran oo dhanka adeega caafimaadka ah oo la wado, maadaama adeega caafimaadku uu gundhigu yahay horumarka uu dalku ku taamayo. Sidaa awgeed, shirweynaha heer dal ee laga arrinsanayo caafimaadka ee ka furmay magaalada Jigjiga sidoo kalena waxaa barbar socda oo aanu ku eegaynay sida ay tahay adeeg bixinta caafimaadka ee deegaanka Soomaalidu. Waxaanan booqannay qaar ka mid a goobaha adeeg bixinta caafimaadka. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa wax badan laga qabtay dhanka kahortaga cudurrada iyo ballaarinta adeega caafimaadka oo muhiimad gaar ahna la siiyey deegaanka Soomaalidana. Booqashadeennan waxaanu ku aragnay inay deegaanka ka socdaan horumar ballaadhan oo dhanka kaabayaasha asaasiga u ah ee kor loogu qaadayo adeega caafimaadka, waana wax aad loogu farxo. Sidoo kalena cusbitaalladu waa kuwo bixiya adeeg guud oo caafimaad, iyada oo mudnaan gaar ahna la siiyey in cusbitaallada laga sameeyo wax u gaar ah caafimaadka hooyooyinka. Run ahaantii, markaan aragnay aad ayaan ugu faraxnay adeega keydka dhiigga iyo weliba in deegaanka laga hirgeliyey xarunta shaybaadhka iyo sidoo kalena xarunta soo saarta oksijiinta oo ah waxqabad bogaadin mudan oo dhanka caafimaadka ah. Ka wasaarad caafimaad ahaana annaguna waan taageeri doonaa howlaha dhanka horumarinta adeega caafimaadka ee ka socda deegaanka.
Ku-xigeenka madaxa xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida ayaa nooga warbixinaya ujeedada kormeerkani.
Institutionada sida Ethiopian Public Health oo kale, Public Health Association oo kale ka yimaadeen. Waxaa weeye inaan martigelina horta wax weyn noo ah oo la arka bal khibradda aan kala baranno, waxa iyagu qabteen iyo waxa anaguna qabanay ay arkaan. Waa fursad hadda ka hor aan jiri jirin oo deegaanada hadda ka hor lagu qaban jiray, laakiin deegaankeenna mar walba la dhihi jiray ma laha awood ay ku qabtaan. Marka markiina loo soo bandhigay ee wasaaradda caafimaadka dalku ay noo soo bandhigtay inaan qabanno, go'aan baan ku gaarnay inaan hawshaas ka soo bixi karno oonan qaban karno, martina gelin karno shirkaas. Taas annagoo ka duulayna awoodda iyo kartida aan u leenahay inaan ku qabanno hawl intaa sidaa u culus. Runaantii waxaan halkan uga mahad celinayaa xukuumadda oo iyaduna nagu garab istaagtay ka xafiis ahaan. Run ahaantii tiimam kala gedisan baan u qaybinay maanta oo maalinkii koowaad ee hawshan ay bilaamaysay ah. Tiimamkaasi waxay kala tegeen Awbarre oo noogu talagalay degmada Awbarre inay soo arkaan waxqabadkii dalka ee deegaanka, iyo degmada Goljanno oo iyadana ahayd in meelaha qaarkood wax ka qabanay ay soo arkaan. Sidaasoo kale tiimka saddexaad baa waxay ahaayeen tiim booqanaya magaalada Jijiga gudaheeda waxa uu xafiiska caafimaadka deegaanka uu ka qabtay iyo isbitaalka Sheekh Xasan Yabare ee jaamacadda Jijiga ay maamusho. Goobaha marka ay booqdeen waxaa ka mid ahaa xarunta dhiigga kaydka Jijiga, xarunta oksijiinta deegaanku uu dhisay, iyo isbitaalka Sheekh Xasan Yabare qeybihiisa kala duwan oo ay ku qayb ka ahayd xarunta dhaqitaanka keliyaha oo ay isqaankii bulshada iyo xukuumadda oo iskaashanaya lagu fuliyey. Marka waxaan is dhihi karaa waxqabad muuqda oon tusi karo ayaan run ahaantii jiray. Kadib markaan intaas soo aragnay, waxaan soo wada fadhiisanay kulan aan isku qiimeynayno iyo waxay soo arkeen iyo iyagu inay bal ayna siiyaan wixii tala iyo tusaalaha. Marka laba isugu jirtay oo mid inay talana siiyaan iyo waxa aan wax ka bedeli karno iyo sidaan u hagaajin karno adeega caafimaad aan bixinay ee deegaanka, iyo in ay noo mahadnaqaan run ahaantii oo cashirna annaga naga bartaan. Gaar ahaan waxay cashir ka barteen xarunta dhaqidda keliyaha markay arkeen iyo sida lagu dhisay ay sida ku timid ay aad maxaan ku rahday oola dhaceen. Sidoo kale xarunta kaydka dhiigga oo run ahaantii mashiino dalka ku yar ay yaalaan oo shan deegaan mooyaan inta kale aynan oolin, mashiinkaasoo sameynaya in ilaa 200 oo qeydka maxaan ku rahday dhiigga ah hal mar lagu tijaabin karo oo lagu baari karo, taasoo fududeynaysa shaqooyinka hore adkaa Oo laga yaabo inuu 90 mishiin qaadaya uu jiray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dalka, Doctor Ayele Teshome, ayaa deegaanada dalka ku booriyay inay kaga daydaan deegaanka Soomaalida hirgelinta xarumaha kala duwan ee caafimaadka, gaar ahaan waaxda keliya sifaynta iyo sidoo kale waaxda oksijiinta, oo ah kuwii ugu horreeyay noocooda oo laga hirgeliyay guud ahaan deegaanada dalka.